Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Dhanaane Media. Dhammaantiina waxaan idin leenahay waqtiga idin tahay oo wacan oo wanaagsan iyo barnaamij kale oo xiiso badan ayaan idiin haynaa. Marka waxaan idin leenahay please ha ilaabin meesha guduudan lacag kasii xaqiisa sii muuqaalkan.
Hey daawadayaal, waa asxaabtiinii aada hore u barateen iyo kuwo cusub oo hadda inagu soo biiray. Bal haddaan idin baro asxaabta haatan dib inooga soo biirtay. Geeska ninka fadhiyo waa Cabdiqaadir Mustafa oo loo yaqaano Cabdiqaadir Tube. Magaciisu caan ku yahay Cabdiqaadir Tube. Dadka aabiis maa la Tube baan fahmaya, aabiis maa la Tube. Ninka dhahay Cabdiqaadir Mustafa meesha ku dhigay Cabdiqaadir Tube uu ku dhigay. Ninkana waa taqaanin Cabdirashiid Dhalan waaye, ani waa taqaanin Qaasim Qasafa, Nimcaladan, sidoo kale Ifraax Cabdullaahi, Ifraax Official, Nimcaladan. Anigana waa taqaanin, waa kugu soo celceliyay hataa sana idinku wada. Maanta barnaamijkan wadnaa waxay tahay, Cabdirashiidow, saad idinkooda ogtihiin, gabdhaha guurka qasabkaa la geliyo.
Gabdhaha guurka lagu qasbo.
Gabdhaha guurka lagu qasbo ayaan ka hadlaynaa. Dhibaatooyinka ay leeyihiin, waxyaalaha ay sababi karaan, halkee bay ku dambeynaysaa gabadha guur qasaba la geliyo, farxadeedii, nolosheedii, rajadii ay macnaha ka lahayd, mustaqbalkii ay lahayd, halkii ay macnaha tiigsanaysay, wax u dambeyn doona. Bal haddadaan kugu soo wareejiyo dhankaaga, adoo midba midka ka dambeeya macnaha ra'yigiisa ka qaaday.
Waa mahadsan tahay Qasafa. Akhyaarta kale daawanaysan waa mahadsan yihiin. Qasafa, arrintan aad ka hadashay ahayn guurka qasabka gabdhaha lagu qasbo inay guursadaan nin ama ka weyn ama ka yar ama nin aynan jeclaanin ama uusan dhex marin, waxaa sabab ah saan aaminsana berigi hore badnayd, hadda inay jirto oma malaynayo ani fikirkayga. Laakiin berigii hore, dhaqankii hore, odayaashii hore iyo xilligaan uu soo gaarnayba, gabdhaha guurka waa lagu qasbi jiray, ama xiskin ha loo siiyo oo nin gabari ka dhimata ha la siiyo, ama nin xoolo batay, xoolo badan haysto oo geel iyo hanti haysta ha la siiyo, ama nin qaraabo loo yahay oo abti iyo wax loo yahay, adeer iyo loo yahay gabadha ha la siiyo. Berigii hore way dhici jirtay in gabadha lagu qasbo nin aan aysan shukaansanin ama arkin ama wax xiriir dhex marin ama aan la da ahayn oo ka da' weyn. Berigii hore way dhici jirtay. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa 30 sano u dambeysay inay hawshaasi ayba dhammaatayba oo aysan jirin u malaynaya.
Cabdirashiidow, inkastoo ay naadir tahay, haddana marmarka qaar waa arrin macnaha bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacda. Dhanka Cabdiqaadir haddii aan jaleeco, Cabdiqaadirow, adigoo ahaantaada maxaad kala socotaa midaas? Se sideeba macnaha ra'yigaagu u yahay? Bal haddaad inala wadaagto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeyn asxaabta qaaliga ah ayaan aad u salaamay ee ku xiran Dhanaane Media. Waxaan ku faraxsanahay in kulanti wacan iyo maxaa dhahayay aan aad ula kulmay asxaab aad u qurux badan. Waana soo dhaweynayaa fikraddan aan isku keensanay ee halkan aan kaga hadlayno guurka. Sida horta uu noo sheegay saaxiibkeenna, wuu ku saxan yahay, inkastoo hadda ay yaraatay, balse haddana ay jirto oo badanaa haddana aan aragno marmar ay dhacdo oo qofka lagu qasbo, duco iyo habaar lasoo hoos dhigo. Waxaa fiican marka hore bal horta in asxaabtaas oo dhex marmartaan, kadib ay igu soo wareejisaan.
Okay, haddana Ifraax waan kusoo dhaweynayna. Ifraaxay, bal maadaama adiga aad tahay gabdhihii, macnaha haddii nin maanta lagu darana dhibaatada ugu weyn ee soo gaari lahayd adiga aad tahay, waayo waad ogtahay qofka biniaadamka waxa uusan ku qanacsanayn mar haddii oo samee la dhaho dhibaatooyinka soo wajihi kara. Marka dhibaatooyinka gabdhaha ay saameynta ay ku yeelan karta gabdhaha iyo bal adiga sidaad u aragto midaas.
Aad iyo aad horta waa fikrad wanaagsan, waana hadal muhiim ah in laga hadlo, aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka hore waxaan salaamaya asxaabta Dhanaan Media ku xiran meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sida annagaba u caafimaad qabno. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dhe, like dhe, share dhe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aan usoo noqdo barnaamijka maanta aan ka hadli rabno, aniga waxaan aaminsanahay fikrad ahaan markii aan ka fikiro dhalinyarada inay mas'uul ka tahay, sababtoo ah gabadha horta aabbaa dhalay, waa run, reer baa mas'uul ka ah. Gabarna Soomaali mar hore dhahday, ama god ha kaaga jirto ama gurigeeda ha kaa joogto. Dhalinyarada marka haddee wiilka markuu micnaha uu qaangaaro ama uu noqdo dhalinyaro, haddii uu shaqaysto, ha yaraato ha badnaato, oo gabadhaas markay xiriirkooda isku fahmaan uu soo doonto kale ama uu guursado, ma imaan lahayn inay oday uu guursado.
Dhalinyaradeena dhibka waxay ku imaatay, wiilka wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto, inuu shaqo weyn ka bilaabo. Wax yar baa wax weyn lagu gaaraa. Aniga ta ugu weyn ee hadda aan ka hadlayo ama fikrad ahaan ay ila tahay, waxaan u malaynaya inay dhalinyarada mas'uul ka tahay in wadaado ee lagu daro odayaasha gabdhaha, sababtoo ah gabadha hadday iska joogto, hadday guursan weyso dhaqsi, qasab aabaheed ninka ka soo doontuu ku daraya. Laakiin gabadha iyo dhalinyarada markay isfahmaanba, hadday hor isku soo doontaan isguursadaan, ma imaan lahayn oday lagu daro. Aniga fikrad ahaanteyda dhalinyarada ka mas'uul ah.
Aad baad umahadsan tahay, Ifraaxay. Soo ma wanaagsaneyn, Ifraaxay, in inta macnaha aadan ninka aadan siin ama aadan ku darin, in gabadhaada waxa ay jeceshahay iyo waxa iyadoo u qorshaysan in la weydiiyo? Markii la weydiiyo, haddii jawaab wanaagsan aad ka hesho, macnaha aad ku dhaqaaqdo jawaabtaas aad ka heshay. Haddii aad jawaab ka weysana, adiga macnaha awal hore wixii ku qorshaysnaa aad samayso. Waalidiinta ma sameeyaan marka in gabdhihii ay dhaleen macnaha sidii wixii ay rabeen ay weydiiyaan?
Dabcan ayadana muhiim waa meeshay ku jirtaa, laakiina ku jirtaa meesha waalidka wuxuu ku faraxsan yahay gabadhiisa inuu ceebteeda asturo. Gabarna sidaan u ognahay waa ceeb, because of gabadha waa iska cowro. Gabadha haddii ay dhalinyaro tahay, wiilkan uu dhalinyaro yahay, haddii banaana waad aragta hadda adduunka wixii ka jiro, banaankaa la isla tegi, waa la shukaansanaya la dhihi. Gabadhi waxaad arkaysaa ayadoo berito meel kaleeto iyo ama laga yaabaa gabadhi inay sharafteeda halaawdo, inay wax kaleeto soo baxdo. Waalidka waxaa ku qasbaya gabdhaha inay waalid ku daraan nimanka ka waaweyn. Aniga waxaan eedda saar lahaa inay yihiin dhalinyarada, sababtoo ah gabadhan haddii markaad shukaansato, aada isfahantaan, reerka aad ka doonato, aada guursatood, meed la degto, waalid cid intay gacanta soo qabsato kaasoo wadanaysa gabar ma lahan. Laakiin waxaa waaya 5 sano, 4 sanaa laisla soconi, berritana waa la kala tagay, ku kale shukaansan waa la kala tagay. Marka xiriirka maalaayacniga ah sabab u ah in gabdhaha lagu daro waa nimanka ka waaweyn. Marka fadlan aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada isdhahaayo intaad meel weyn raadin lahayd, fadlan ka bilaab shaqo yar. Shaqo yar baa shaqo weyn lagu tagaa.
Aad baad u mahadsan tahay aan ku leeyahay, waan kusoo laaban doonaa. Nimcaladan, adiga waxaa tahay dadka qofka wax la weydiin lahaa ma tihid, qofkii inay anigana wax na weydiisaa tahay, waayo waxaad ka mid tahay dadka ka howlgala warbaahintan Dhanaan Media. Inkastoo awal hore asxaabta si fiican aysan kusii baran, hadda kadibna aan rajeynayno macnaha in kaalin weyn aad ka qaadato dhammaantiinba, tiim ahaantiina kaalin weyn aad ka qaadataan barnaamijyada ka baxaya. Haddii adiga aan kusoo guda galo, Nimcoy, adigo ahaantaada kolley qofka biniaadanka ama wax uusan ku qanacsanan marka lagu sameeyo xanuun buu dareemaa. Haddaad inoo tataabato xanuunka gabadha ninka lagu qasbay, marka hore eedda yaa leh ama macnaha waalidiinta maxay u sameynayeen gabadhaas? Xanuun intee in la eg ayay dareemi kartaa marka qof macnaha niyadeeda, ama dhalinyar ha ahaado ama nin weyn ha ahaado? Dhalinyar waxaa jirto dibadda jiray oo soo shaqaystay, balse gabadha aysan isfahmin la siin karo, ama nin weyn ha ahaado ama nin yar ha ahaado, qofka wuxuusan ku qanacsanayn ama gabadha nin aysan ku qanacsanayn marka loo guri geeyo, dhibaatooyin ama caqabado nooco ayay la kulmi kartaa adiga ahaantaada?
Aada u mahadsantahay, Khasafe. Marka hore asxaabta qaaliga waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada. Khasafe, horta arrintan ma ahan mid hadda cusub, waa arrin soo lalaabatay ilaa iyo muddona soo jirtay. Waxaad arkaysaa dad isjecel oo waxaad arkaysaa wiil isku diyaariyay inuu gabar guursado ama uu asaga juhdi ku bixinaya ama xitaa uu u maqan yahay. Sida Ifrax ay ka dhawaajiso, waxay tiri dhalinyarada ayagaanan jeclayn inay dhaqso guursadaan. Dhalinyarada waa ogtahay markay yaryar yihiin waxba ma haystaan, waa inuu iskoolka dhameeyaa. Waxaa laga yaabaa gabadha wiilka inay isbarteen ayagoo iskuul dhiganaya. Waa inuu iskuulka dhameeyaa ilaa heer jaamacad, waa inuu shaqo raadiyaa, juhdi bixiyaa. Markuu shaqadaas raadiyo uu juhdigaas bixiyo, shaqada uu helo, gabadha guurso isleeyahana, waxaa dhacday in waalidkii gabadha ay ka hoos bixiyaan. Waxay uga hoos bixinayaan nin dibadda ka imaaday iyadoo lagu darayo, waxaa looga hoos bixinayaa nin ayada ka da-weyn aysan jecleen in lagu daro. Dhaqaale keliya ay waalidka fiiriyaan, laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa godka ninka loo wadaa la geliyaa. Waxa guursanaya ama degaya ama noloshaas galaya waxaa waaye gabadha. Gabadha waxaysan raalli ka ahayn haddii lagu qasbo. Maanta nin ani iga weyn, aabahii la eg, haddii la igu qasbo, ma ka helayo farxad, saan rabo lama dhaqan kari. Waayo nolol kale iyo isbarasho kow iyo nin habeenkii lagu hooyay. Waxaa fiican qofka inuu yahay qof aa isfahansan tihiin, aad la jaan qaadi karto. Laakiin qof adiga aan intaasoo sano kaa weyn aan micnaha ayna isfahmi karin, ma noqon karto wax aada u qurux badan. Gabadhana dhibaato aada iyo aad waxaa furiinka ugu badan halkaasuu ka dhashaa. Waxaad arkaysaa gabar.
Hal bil oo keliya la qabay. Gabadhaas waxay leedahay waalidkeeda ku qanci darteeda gabarnimadeeda ku seegaysaa. Waxay leedahay waalidkeeda ku qanci, laakiin rabitaanka maaha. Ninkay guursanaysaa gurigii markay ugu yeerto, waxaa laga yaabaa qof kale ay la sheekeysanaysa inay dhahdo ninkaasaan saga soo furi lahaa, waan saga furayaaye, adi isa sii diyaari. Gabadhaasayto meeshaas dhibaato ma ka dhalatay mise kamay dhalanin? Ninkanna waa qarashaa ka baxay, gabadhan wuu guursaday, waa lagu ileen asaga waalidku kasoo doontay. Marka eedan waxaan saari lahaa nimanka. Gabadhan haddaa jeclaato, ama weyno ama yaro, gabadha dhankeeda mar ayada soo shukaanso, lasoo haasaa, soo fahan. Haddii ay ku ogolaato, rabitaan dhankeeda ka hesho, kadib waalidka oo la yimaado. Laakiin waa iyada gabadhii rabitaan aad ka helin, taas waxay noqonaysaa qoorqabad.
Inaad gadato.
Qooleyna qoorqabad biyo kuma cabto. Marka wax wanaagsan inaad gabadha marka hore aad kasoo dhamaysato, isfahantaan. Markaa labadiina isfahantaan oo isku afgaratayna, waalidka la timaadaan, kadib la isku keentaro. Laakiin haddii aad waalidka dhankiisa aad kasoo marto oo lacag bixiso, ani waxaa arkay niman waxaan goobjoog u ahaa gabdhaha u goodinana ana idid soomaha, waa arki doonta xooga lagu kaa gurina, dhanka waalidku ka maraya, hantiyuu ku harqinaya, kadib gabadha sidaa loogu daraya. Qof ay jecleed ama farxad kale ay ka heli lahayd aa laga soo kaxeynaya. Xaggaasoo dhalinyarada qaarkood ay moral dilaac ama niyadjab ka qaadaan, ay juhdigii xataa ay ku bixinayeen ama guurkii iyo noloshii isku diyaarinayeen ay ka niyadjabaan, ay dhahaan tantii kugu dhacday yaa berita kugu dhacayso. Markaan waxaan dhihi lahaa qaladka ugu weyn waxaan saarayaa eedda ragga iyo weliba waalidka. Waalidkana waxaa fiican inay hubsadaan gabadhooda intaynan iyaga nin ku darin. Horta inaad gabadhaada saaxiib la noqoto, gabadha hooyaa saaxiib la noqoto, inaad gabadhaada saaxiib la noqoto, weydiiso: "Hooyo, maxaa kuu qorshaysan? Ma guur diyaar ma u tahay xilligan? Iyo gabaraa tahay?" Waa inaa horta marka hore waanisaa, ogaataa waxay wado iyo waxay la socotay iyo lugta ay qaadayso. Markaa ogaato gabadhaada inay markaas haddii ay guur qorshihiisa ku jirin, markaas haa, adiga taada waad ku boorin kartaa. Weli waxaad ku leedahay, iyadoo waxba gacanta ku hayna, waxaad ku leedahay inaad si wanaagsan oola hadasho oo aad dhahdo: "Hooyo, ninkaasaan kuu dooray." Kolley gabar way caloo jilicsantahay, hooyada hadalka ma diidayso. Laakiin adoona ogaanin gabadhaada waxay ku sugan tahay, waxay gashay, waxay guddo iyo waxay markaas sameynayso adoona ogeyn, ma ahan in aad nin aad meelaha ku barat ku aragtay, laga yaaba laftigaada inaan aqoon saas u lahayn oo keliya lacagtaas aad ku raacday inaad gabadhaada ugu darto. Mustaqbalka dambe ee gabadhaada ka fikir. Intaasaan uga baxayaa aniga safee.
Aad baad u mahadsantahay. Haddaan dhan kusoo wareejiyo, bal ma jirtaa su'aal adiga aad qabto?
Mhm. Ani su'aal waan qabaa. Kulley horta berigii hore haddii hadda xilligan xaadirkan la jiro, dabcan anigu horta ma maqal gabadh baa nin lagu qasbay. Saan u aaminsanahay gabdhihii iyaga waalidka ka amar weyno, waalidkii gabadha hadda gacmo uguma jirto oo iyagaa nin keensado oo cid xukumi karto hadda waa iska yar tahay. Dabcan haddii jirtana kulley wax yar baan u malaynayaa. Bal adaan ku soo noqda qasafa, sideed u aragtaa arrintaas, dumar in waalidka ay gabadha ku qasbaan ama ay guur aan diyaar u ahayn, guur ama qofka weyn ahaato ama guur aan qorshaysnayn in madax loo geliyo, sideed u aragtaa?
Dhalano horta aniga fikrad ahaanteeda, ma fikrad ahaanteeda wax ka sheegaa mise wixii aniga i qabsaday?
Fikranta. Adiga maxaa ku qabsaday?
Haddaan fikrad aniga aan ka sheekeeyo,
Adiga maxaa ku qabsaday?
way jirtaa.
Haa, tan ku qabsata nooga sheeg.
Qasab.
Cabdiqaadir ka
Ninkan hal mid ka dhex gelaya.
Haye.
Waxaan rabaa in aan su'aal weydiiyo Ifrax iyo Nimco.
Haye.
Waxay Ifrax dhahday waa inay ragga hoos ka soo bilaabaan, soo maaha? Nimcana waxay tiri waa in waalidka iyo ay isfahmaan gabdhahooda. Gabdhaha goormee horta waalidka wada hadlayaan oo isfahmayaan? Marka waalidka ay fiirinayaan dhaqaalo. Marka keliya waalidka uu fiirinaya dhaqaalo, ninka hadduu hoos ka soo bilaabo maanta uu dhaho waxaan ku shaqaysanayaa gaari gacan, mise waxaan wareejinayaa cabitaan, mise waxaan wax yar waxaan sameynayaa risaaqad yar laga helayo. Sida ogna horta risaaqada Ilaah baa bixiyo. Marka haddii ninkii la dhaho hoos buu ka soo bilaabayaa oo ninkii uu gabadha u soo fariisto, waxa la fiirinayo ma aha reerkooda, waxaa la fiirinayaa hantidiisa, bangigiisa meeqaa ku jirto, ninkan muxuu qabtaa. Gabadhii marka waxaa laga dhaadhicinayaa fikrad, waxaa la saarayaa ninkan biilkaaga meel ma saari karo, haddaa beri wax u baahato wax kuma qaban karo. Waxaa leeyahay gabdhihii asxaabteeda imaanaya, waxaa leeyahay aroos shidan kuma dhigi karo, heblaayo waxaa loo sameeyay aroos shidan, guri waxaa loo dhigay kala xiran. Gabadhii way isbedelaysaa. Gabadhii ayadoo fikradii ay ku jirto, nin baa marka la keenaya, waxaa leeyahay ninkan noloshu kaa bedelayaa, dibadda ku geenayaa, guri wuxuu ku sameynayaa sidan ah. Marka gabadhii maxay samaysay? Ma gabadhii ma la qasbay mise fikrad baa la dul saaray un?
Wash brain baa lagu sameeyey.
Waa haa.
Ah, maskaxa maskaxa laga bedelay.
Marka haa, marka
Marka Ifrax sug aan askarta ku noqon Ifrax.
Maya.
Marka aniga ay weydiinaysin.
Mama Ifrax, Ifrax weydiinayna.
Adiga waxaad mar walba tiraahdaa wiilasha dib u dhigo oo shaqaysanaynaa oo mis baan fadhiisanayna, moogtahay. Haddiiba ay wiilkii ay ku qasbayso duruuf ama ay arrinta ku qasbayso inuu shaqaysto oo inuu qasab ku tahay, isagoo oo shaqaystay oo bangiga wax ugu jira, iskana dabari karaa arrimaha dahabka, guurka, meherka, jinni, wax walba iska dabari karaa, uusan hawan karin, maxaa ragga lagu eedi?
Sax.
Horta waa hadal wanaagsan waaye. Ka waran haddii aad dhahda gabar baan 5 sano la socon oo guriga hooyadii aan seexanay oo ma shaqaysanay, waxaan raadinayaa shaqo weyn oo hal mara 100,000, 200,000 aan qaato. Waxaa ka wanaagsan shantaas sano adoo aruursatid 20,000, 10,000 aa meel ka qaadatid, haddaa meel dhigatid shantaas sano kugu filan. Waxaan aaminsanahay gabadha xiriirka la leedahay inaad kaafin kartid. Laakiin ka waran haddaa dhahay 5 sanaan gabar xiriir la lahaanay, shaqo weynaan raadini, meesha waqtigaa dhumaayo.
Tan ahaa hadda Farxi ahaa Ibrax tan ahaa Maya, tan ahaa inaan maanta aan awood, tusaale oo kale, qofku hadduu markuu qofku ka soo baxo jaamacadda ama iskuulka ka baxo ama college ka baxo, hadday noqoto wiilkii shaqada u horreysay inuu reerka soo doono, waad og tahay gaarsidan aan joogno qofka guurkiisa inta ku baxaysa.
Soo bood ahaan.
Aad iyo aad.
Haddii lagu leeyahayba maku kaafin karo ninkan, waa hadduu jaamacad ka soo baxay, dhaqaala ma haysto, aroos kale, aroos shidan iyo guri kale xidhan midna kuma samayn karo. Caqabadda hadday waalidka la soo taagan yihiin oo meeshana taagan yahay oday hadduu jiraba nin 60 sano jira oo wixiisa isu gaadhay.
Abadan. Aniga maba aaminsaniba bataatan waalid baa gabadhiisa gadani, maba aaminsaniba. Muhiimadda waxaa waaye gabadha iyo wiilka say isku fahmaan. Dhibka waa dhalinyarada, ani sidaan fikradeyda aaminsanahay, because of waalidka wuxuu rabaa mustaqbalka ilmihiisa. Aabbaha ama hooyada haddaa nin oola imaatadoo dhahda, "Hooyahay, ninkanaan rabaa, wuxuu watana anaa ku rabee, ii guuri," cid kaa hor istaagaysa mala. Dhibka waa dhalinyarada. Gabdhaha dahaba noola gado, gurisaana noola dhigo, gaari noola kiree, iska daaya. Dhalinyarada idinkan waxaana 5 sano gabdhaha wadaysiin, aad jiifaysiin canjeerada hooyada aa ku shukaansan, iska dhaaf, shaqo yar raadi, ku qanac intaa yarta aruurso.
Ah, good idea.
Laakiin waalidka eeda yaa la saaran abadan, waalid qalad ma laha.